Hantidhowrka guud ee xukuumadda Somaliland ayaa maanta waxay ka hadleen warbixin ka soo baxday guddiga hantidhowrka guud iyo ilaalinta qaranka ee golaha wakiilada Somaliland. Hantidhowraha guud ee xukuumadda Somaliland Maxamuud Cabdi Ibraahim iyo saraakiisha hantidhowrkaasi ayaa warbixintaasi oo ku hadlaya kana jawaabaya waxay yidhaahdeen.
Wuu soo qaatay, midna muu eegin, midna muu baarin, manuu fahmin, manuu garan. Figureska uu muujinayana maaha figures, bal xisaabaadka uu muujinaya xisaabaadkii miisaaniyadda ku jiray maaha. Miisaaniyaddan u dambeysay golaha u gudbinay oo ahayd miisaaniyaddii 2013-ka, waxa qoraalkiisa waa ka waxaa ku muujisan uu leeyahay balanska soo haray wuxuu ahaa 60 bilyan 360. Totally waa xisaab qaldan, maaha xisaabtii miisaaniyaddaasi. Waxaa iska dhex galay miisaaniyaddu laba nooc bay u kala baxdaa. Nooc waxaa la yidhaahdaa miisaaniyadda caadiga ah waatan naqaana mushaarooyinka ku jiraan. Noocna waxaa la yidhahdaa miisaaniyadda xisaabaadka ka baxsan. Marka labadiibaa iskaga qaldamay, manaanaa gudbin, tanu doonayna maaha anagu. Meeshuu ka sameeyey isagaa sheegi doona. Musuqmaasuq annagaa ilaalina, musuqmaasuq ma jiro. Halkiisan wuxuu ku daray, isagiibuu ku daray, si qaldan ugu daray. Marka xisaabtiisana way qaldanta halkan taalla 08/09/010/12/013. Inuu maanta yidhahaan ka hadlaya ya waa waxa weya waa 5 years ago, waa dowladdii hore miisaaniyadeedii. Inuu maanta wax ka sheego ka hadlayo isagaabay ku tahay, maaragtay, ilnimo ku tahay.
Xafiiskani shaquu leeyahay, shaqadiisuna waxa weeyaan baaris uu baaro wixii kharashaada se u baxeen iyo dakhli wixii soo gala sida u soo galay, legality-ga inay ku baxeen iyo legality-ga in lagu qabtay, shuruucda u ilaaliyo way hantida ummadda. Xildhibaanku wax badan buu meeshan xildhibaanka ahaa, uu joogay, uu ku jiray golaha baarlamaanka. Dee maanta un baan arkaynaa isaga oo ka hadlaya duty-gii institutionkan hantidhowrka la yidhaha howlihiisa, ku-xigeenka Hantidhowraha guud, agaasimayaashiisa, shaqaalaha, heertiimyada baaritaanka inuu xil saarno inaanay wada shaqayntooda aanay wanaagsanayn. Waxba kama jiraan, waa wada shaqaynaa.
Inta jecel waxaan jecelahay ereyadii gafka lahaa ee shalay toole ka soo baxay xildhibaanka inaan ka raaligeliyo dhegahoodu waxay maqleen. Hadalladii shalay toole ma garan karo haddii aanay ahayn ujeeddo daaran laba nooc. Mid ay tahay aqoon darro baahsan oo xagga xisaabaadka ah oo xildhibaankaa ka haysatay oo weliba diyaar aanu nahay inaanu ka caawinno, annagoo ujeeddadeedu ahayd inuu xildhibaanku fahmo oo uu si fiican daraasad ugu sameeyo oo heerka uu dalka ka maraya miisaaniyaddiisu. Waxaynu ognahay oon muran ku jirin in korarka miisaaniyaddu sannad kasta uu istab iyo istab usii socdo. Heerarka xisaab xidhka Hantidhowrka guud iyo golaha wakiiladu heerka uu marayey waa mid aan muran ku jirin ama aan dah saarnayn.